Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, kana hadlayay munaasabad heer sare ah oo ay u samaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda, ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey kulankaasi ballaaran ee uu ku tilmaamay in ay saldhig u tahay la socoshada xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalka dibaddiisa iyo in jaaliyadda looga warramo hadba marxalada uu marayo dalka Soomaaliya.
Ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan qiimaha badan leh, oo ayagana si gooni aan ugu mahadcelinayaa, yar iyo weyn, oo juhdiga iyo wakhtiga iyo maaragtay wax waliba geliyey, haddii maaragtay wakhti tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay, wax walba geliyey. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Iyadoo xildhibaan Cali Xasan Ibraahim uu isla munaasabadaasi si gaara ugu mahadceliyey dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya gurmadka iyo taageerada ay u fidiso ummadda Soomaaliyeed wakhtiga ay shacbiga Soomaaliyeed ee la soo diristo dhibaatooyinka abaaraha iyo duruufaha adag ee ka dhasha isbeddelka cimiladaha iyo garab istaagidda Soomaaliya marka lagu soo xadgudbo qaranimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya.
Waddanka aan hadda ku sugannahay caawa waa Boqortooyo Sacuudi Carabi, oo ummadda Soomaaliyeed asagana ku leh abaal, haddii ay jiraan dalkii hooya la jira iyo haddii halkan la joogoba asana abaal nagu leh. Ayagana waxaan leenahay waan ugu mahadcelinaynaa, oo waxaan leenahay idinkana wanaag iyo maaragtay ha lagula noolaado waddanka la joogo, hala ilaaliyo shuruucdiisa, ha lagula noolaado wanaag iyo barwaaqa iyo sida ay ka raalli ay ka tahay, yacni nidaamka dalka ka jira hala ilaaliyo oo dalka aan joognaa.
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay halgankii loo soo galay madax bannaanida dalka Soomaaliya ayaa xasuusiyey ka qaybgalayaasha munaasabadaasi in arrintaasi ay ku timid qiiro wadaninimo iyo halgan gobonimo doon ee lagaga hortagay gumaystayaashii ku soo duulay Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii keentay in ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan ee caawda udgoon ee dalka Soomaaliya iyo madax bannaanida qarannimada intaba.
Haddii aan nahay waqooyi ama koonfur ama qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogo, maaragtay xusuus gooni ah ku leh. Sidaa darteed ayadana in aan la hilmaamin ee la xuso waa waajibaad aan naga saaran, taasoo halgan dheer iyo un duruufo badan loo soo maray, lagana sheekeeyo xurnimadii. Xurnimada laakiin waxaa ka horreeyey oo ay Soomaalidu in badan ay maaragtay ama ay garamartaa intaan xurnimada la gaarin, markii gumaystayaashu dalka ay soo galayeen dad baa hortaagnaayoo ma soo geli kartiin lahaa muddo dheer un. Kadib markii laga adkaaday kadib ayaa waxayna timiday in haddana waa laga xoreynaya la yidhaahdo. Marka iyadana inaan la moogaanin oo mar walba taariikhda lagu soo daro dadkii ka hortegay oo ma soo geli kartii, ma soo geli kartiin yidhi, ayadana waa in lagu hayo maaragtay mar walba maskaxda lagu hayo dadkaasoo hal iyo laba aan ahayn oo fara badan, uu u horeeyo ninkii la dhihi jiray Sheekh Xasan Barsane la dhihi jiray uu u horeeyo.
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim ayaa xog waran kooban ka siiyey jaaliyadaasi dadaalka mugga leh ee mas'uuliyadda qaranka ka wadaan xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo soo afjaridda masiibada argagixisada gudaha iyo ka hortagga culeysyada kale ee dibadda uga imaanaya Soomaaliya, sida faragelinta iyo damaca waddamada shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada dariska, kuwa gobolka iyo caalamiga intaba.
Waxa naga maqan oo ummadda Soomaaliyeed tiiha ay ugu jirto iyo duruufaha iyo halganka aan dhammaanaynin oo ay la dhacayso, ay la kufayso muddo 34 sano ah, waxaa naga dhumay furihii qaranka oo markii horena halgan dheer loo soo maray, dad badan ay noogu dhinteen, dad badanna ay u dhibaatoobeen. Tii ayaa si lama filaan ah ama aan la malaysanaynin nooga dhumay. Tii ayaa waxay keentay marka ummaddii Soomaaliyeed meel walba inay aadaan dowladaha jiro ama na soo maray oo hadda tan joogta ay ka mid tahay, waxay ku howlan tahay furihii qarankaas si saxa in lagu soo celiyo, qarannimadii waddadeedii dhabta aheyd lagu soo rido ayay ku howlan tahay. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay yihiin maxay waxaan loo sameey, waxaan loo sameey waay.
Waxa naga maqan ayaa ka qaalisan waddada ama aan ku taagannahay ama aan raadinayno. Marka qarankii qof walboo Soomaali ah ayuu ka maqan yahay meel walboo aan joogno, waana waajib ayaa naga wada saaran. Marka dowladdu yaan la dhararsanin, halgan bay ku jirtaa, wax qaali ah bayna raadiyohaysaa oo ay u ekayso wixii hore ama loo doonayo ama uu noogu jiray. Markin dalka axwaashiisu ee aan hal iyo laba ka idhaahdo, saaad og tihiinba dalku marxalado badan ayuu soo maray. Niman khawaarij ama loogu magac daro ama argagixiso caalami ah loogu magac daro oo dalkii kahana qaaday in muddo ana dagaal iyo hardan lagula jiri. Dowladda hadda joogtana 2 sano ku dhowaad muddo ah ay dagaal kula jirto oo aanan rajaynayna in laga adkaado, iyo hardan dowladaha gobolka ah ama dowladaha diriska ah ay nagula jiraan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa waajib ku ah qof walboo Soomaali ah meel walba uu joogo dowladda inuu ku taageero af iyo adin inuu ku taageero.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cali Xasan Ibraahim ayaa wuxuu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, in ay maanka geliyaan in uu waajib ballaaran ka saaran yahay horumarinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Yar iyo weyn, qof walboo Soomaali ah waxaa nagala rabaa inaan ka shaqeyno laba qodob. Labadaa qodob waxay tahay dalkii oo dib loo dhiso, dib u xureynta oo laga qayb qaato. Labadaa qodob ayaa qof walboo Soomaaliya waajib ku ah. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo wax ku dhisaysa, maxaa yeelay dowladda sistamka inay soo celiso ayay mashquul ku tahay. Marka qofku deegaanka uu ka soo jeedo, hadday caasimo tahay iyo hadday gobol tahay, asaga ayaa laga rabaa meeshuu ku noqon lahay ama uu ku noolaan lahay inuu noolaysto. Dowladdana markaas ayaa ayadana waajibaadkii looga baahnaay ayadana laga rabaa oo sistamkii ahaa. Marka soo dhowaada.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.